Kulanti habboona daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkani waa Shamise TV. War degdeg oo naga soo gaaray magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in mucaaradka dowladda Soomaaliya oo galka seefta kala baxay kulan ay ku yeesheen gudaha magaalada Muqdisho go'aan cad ay xilligani ka qaateen doorashada halka ee dhinaca ee Villa Soomaaliya ay doonaysa inay ka qabato gobolka Banaadir. Mucaaradka ayaa la tilmaamay inay si weyn iskugu dhaarsadeen kahortegidda doorashadaasi iyo sidoo kale marnaba inaysan suurtogelin riyada madaxweynaha dowladda Soomaaliya oon xilligani la doonayay in doorasho ahaan looga dhigo Madaxweyne Xasan gudaha magaalada Muqdisho. Xaalada kacsanana ayaa laga soo sheegaya magaalada Muqdisho. Mucaaradka ayaana dhaqaaqyo xooggan ka bilaabay, kulamo waaweyn ayaana ka soconaya. Tani waxaa la tilmaamaya inay si weyn xilligani u abuurayso cabsi iyo sidoo kale jawi kale, xilli villadu ay doonayso dadkii ay barakicisay wixii ka soo haray ee yaraa ee xoogga ay ku diiwaangelisay inay tiraado doorasho golayaal deegaan ayay ka qayb galeen. Tilaabadani waxay si toosa durbo u muujisay xaaladana xilligan ay ka dhigtay midaan marnaba saaranayn iyo sidoo kale shacabku xilligan inay ka muujiyaan qayladhaan aad u xoogan, halka mucaaradku garka ay seefta kala baxeen. Waxaa si weyn laisu weydiinayaa doorashayada golayaasha deegaan ee xilligan dowladdu ay sheegtay inuu shacabku isdiiwaan geliyey ayna codeynayaan kaarka codbixintan ay qaateen. Shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho miyuusan ahayn midka laga barakacshay in ka badan 300 oo goobood oo la tilmaamay inay ku yaaleen boosas aad u badan oo ay lahayd ee dowladda Soomaaliya, dhul danta guud ahaan shacabka Soomaaliyeedna ay si weyn halkaasi u deegaansanayeen muddooyinkii ugu dambeeyey? Nin gurigii u degana laga barakacshay, ceelasha biyaha dhaafay, lana tilmaamay ilaa iyo Xawo Cabdi inay daadsan yihiin dadkii laga barakacshay magaalada Muqdisho, sidee ugu codaynayaan ninkii dhibaatadaasi u geystay, sidoo kalena ay xilligan u garab istaagayaan qorshihiisa iyo sidoo kale riyada xilligan isagoo gurigiisa jooga uu ku riyooday dalka in laga qabto doorasho qof iyo codon heshiis lagu ahayn? Doorashadan heshiis lagu ahayn saamiladii siyaasadda iyo sidoo kale maamul goboleedyada ay dhinac ka taagan yihiin gebi ahaana ay gaashaanka u darooreen sida xilligan villadu ay ku hirgelin karta iyo sidoo kale weliba riyada villada ayaana midda xilligan sida weyn loogu hayo. Maalmihii ugu dambeysay waxaa muuqanaysay sidoo kalena banaanka usoo baxaysay qaabka iyo sidoo kale weliba qorshaha xilligan ay doonaysa dowladda Soomaaliya inay ku qabato doorashada iyo sidoo kale weliba arrimaha xilligan villadu ay sida weyn ugu taamayso. Waxaa xilligan la tilmaamaya inay muuqato sida Villa Soomaaliya xilligan ay ku taamaysa inaysan wax walba u qabsoomi dooneen. Kulanka mucaaradka ee xilligan xogtiisuuna soo gaartay gudaha magaalada Muqdisho ayaana in mucaaradku halkaasi ay ku yeesheen kulamo degdega oo xilligan xogteedu la sheegaya inay yihiin kuwa ka dhana ee mucaaradka ee xilligani dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliyana ay ku sheegeen inay tahay mid aan marnaba suurtagal ahayn in doorasho aan heshiis lagu ay ka qabata caasimadda. Mucaaradka ayaa galka seefta kala baxay xaaladda Muqdisho ayaana lagu tilmaamaya xilligani mid kacsanana. Kulamada Muqdisho iyo sidoo kale weliba qorshayaasha socda iyo sidoo kale sida mucaaradku xilligan ay go'aanada uga qaateen ee Villa Soomaaliya ayaana la tilmaamaya inay tahay arrin si weyn u muujinaysa in dowladda federaalk ee Soomaaliya maanta ay muuqato in xaaladdu ay tahay mid gebi ahaanba si weyn uga sii daraysa muddooyinkii ugu dambeysay, iyo sidoo kale inay maanta muuqato in Villa Soomaaliya ay haatan si weyn uga shaqaynayso gebi ahaanba fashilinta iyo sidoo kale kahortegidda qorshe kasta iyo sidoo kale xeelad kasta oo xilligani ay doonayaan inay si weyn haatan Villa Soomaaliya doorasho uga qabato caasimadda. Mucaaradka kulamada ay yeesheen, waxyaabaha sida weyn loogu lafaguray iyo sidoo kale weliba mucaaradka awoodda ay ku yeelan karaan magaalada Muqdisho ayaa midda sida weyn laisu weydiinayay. Mucaaradku waxaan ogsoonayn hal arrin ayna u suurtageli weyday, taasi oo ahayd inay si weyn uga qabtaan gudaha magaalada Muqdisho dibadbaxyo iyo sidoo kale waxyaaba lamida. Si xaqiiqadeedu waxay tahay inay dowladda uga adkaatay iyo sidoo kale mucaaradku inay awoodi waayeen inay dibadbaxyo xoogan ay ka qabtaan magaalada Muqdisho, balse xilligani waxaa la tilmaamaya in doorasho laga qabtaa inay tahay arrin ka duwan arrinta dibadbaxa iyo sidoo kale in doorasho laga qabtaa inay tahay mid aan marnaba suurtagal ahayn. Dowladda Soomaaliya maalmihii ugu dambeysay waxay si weyn u diyaarinaysay ciidamada qalabaysan. Ciidamadaasina waxaa la tilmaamay inay ugu talagashay caburinta mucaaradka iyo sidoo kale kagortagidda tallaabo kastoo xilligani mucaaradku isku dayaan iyo sidoo kale minjaxaabin ee xilligani mucaaradku ee haddii ay isku dayaan inay gebi ahaan hor istaagaan iyo sidoo kale haddii ay isku dayaan inay fashiliyaan qorshaha xilligani doorashada golayaasha deegaanka ee Villa Soomaaliya. Arrimahaasi waxay ku sheegayaan inay yihiin kuwa xilligani marnaba aan suurtagal noqon karin iyo sidoo kale mid ay xilligani ay si weyn mucaaradku iskugu dhaarsadeen magaalada Muqdisho inay gebi ahaanba ka hortagaan inay doorasho ka qabsanto iyo sidoo kale inay wacdi ku mareen arrimahaasi xilligan inaysan marnaba suurtagal noqon doonin. Waxaa sidoo kale mucaaradka kasii kow la tilmaamaya inay dhanka kale mucaaradku tillaabada ay qaadayaan ay dhanka kale ee si toosa xilligan u bilaabeen inay dacwad u gudbiyaan ee haatan saaxiibada Soomaaliya, kuwaasi oo ah doorashada xilligan laga bilaabaya caasimadda dalka. Haddii villadu ku dhiirato codbixinteeduna ay bilaabato, sidoo kalena laysku dayo in si xooga looga qabto magaalada Muqdisho iyadoona wax heshiisa laga gaarin xalka siyaasadeed iyo sidoo kale midka doorasho, in iyaguna ay ku dhawaaqi doonaan doorashooyin kale iyo sidoo kale guddiya doorasho. Arrimahaasi ayaana la tilmaamay inay xilligani tahay fariinta ay u direen saaxiibada Soomaaliya inay ku cabsigelinayaan xaalka dalku inuu meel kale aadi doono. Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale xertiisu xilligan xaaladda si weyn ayay ugu xun tahay, balse waxaa muuqataa inaysan jirin meel kale u laabtaan iyo sidoo kale xilligani fursad kale u furan intaba. Waana midda keenaysa inay si weyn xilligan ugu adkaystaan qorshe doorasho oon xilligan heshiis lagu ahayn, mugdi badan oo si weyn ugu gadaman yahay.
Arrimahan siyaasiyiinta, aqoon-yahanka, waxgaradka iyo sidoo kale bulshada Soomaalida nirgaradkeeda waxay ku sheegayaan inay yihiin kuwo aan marnaba la mahdin doonin, inay yihiin kuwo xilligan si weyn u abuuri doona xaalad cakiran oo maanta dalku aadi doono, iyo sidoo kale arrimo waaweyn oo la tilmaamay inay noqon doonaan kuwo fashil iyo sidoo kale wejigaba xoogan oo si weyn xilligani uga muuqan doono. Muddooyinkii ugu dambeysay siyaasadda dalka ayaa ahayd mid aad u cakiran, mana jirin hufnaan xilligani doorasho, iyadoona la tilmaamayo inay muuqato maanta Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale saaxiibadii maalmihii ugu dambeysay kulamo iyaguna yeesheen inay go'aamiyaan doorashada golayaasha deegaanka inay ka bilaabaan gobolka Banaadir inay tahay arrinta keliya ee maanta ay ku dhaqaaqi karaan iyo sidoo kale fursadda keliya u furan. Waxaa la tilmaamayaa in si weyn laisu gurayo xilli dhanka kale mucaaradku kulanka saacadihii ugu dambeeyay yeesheen, iyaguna la tilmaamay inay ku go'aamiyeen inaysan marnaba jirin doorasho dalkana laga qaban karo heshiis lagu ahayn iyo sidoo kale qorshe dhaqaaq. Dowladda Soomaaliya ciidamo ayay diyaarsatay, halka mucaaradkuna la tilmaamayo in iyaguna kulamo la qaateen saraakiil iyo sidoo kale qabqablayaal beeleed iyo sidoo kale weliba xilligani kooxo iyagoo u shaqeeya. Waxaana la tilmaamaya inay mucaaradku ku dayi doonaan is-horstaag inay ku sameeyaan doorashada xilligani ee Villa Soomaaliya ay doonayso inay dalka ka bilowday iyo sidoo kale midda xilligani caasimadda. Waxaana la tilmaamaya arrintaasi in cabsi weyn laga qaba inay abuurto isku dhac iyo sidoo kale dagaal ka dhaca gudaha magaalada Muqdisho. Arrintaasi marka waxaa laleeyahay waxay si weyn u saameyn kartaa xilligani ammaanka caasimadda iyo sidoo kale weliba nabadgelyada iyo weliba horumarka caasimadda, waxayna sidoo kale keeni kartaa dib u dhac iyo sidoo kale fashil ku yimaada magaalada Muqdisho. Arrintaas waxaa la tilmaamaya haddii mucaaradka dowladda Soomaaliya xilligani si aad ugu wajahan Madaxweyne Xasan qorshihiisaasi inuu sii shaqeeya inay tahay mid adag. Waxaa saranka kale Madaxweyne Xasan weli ku adkaysanaya in arrimihiisan ay yihiin kuwa shaqayn kara, warar la tilmaamaya in arrintan ay tahay sida xogta xilligani lagu heliyo mid daba socota muddo kordhin gudoomiyaha guddiga ee doorashooyinka ee garabka Villa Soomaaliya in la doonayo in la horgeeyo ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya inuu codsado muddo kordhin hal sana iyo sidoo kale halkaasi sano muddo kordhinta in lagu daro si uu dalka xilligani ku gaarsiiyo doorasho qof iyo coda. Waa tallaabada iyo sidoo kale arrinta qorshaysan xitaa xildhibaanadu dhammaantood haddii ay diidaan. Sheekh Aadan Madoobe ee dbc waa ku dhufanaya, waa ansax ayuuna leeyahay, ciidina kama soo laaban doonto. Waana midda xilligani sida weyn u muujinaysa inay cid kasta qalinka ku duugi karto iyo sidoo kalena si weyn tallaabadaasi u qaadi karto. Arrimahaasi dhammaantood iyo sidoo kale dhaqaaqyada arrimaha siyaasadeed ee muuqanaya, sidoo kale isbedelada waaweyn ee muddooyinkii ugu dambeysay banaanka yaalla, intaba waxay caddaynayaan sida xilligani madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasan iyo sidoo kale xertiisu ee u dhaqaajinayaan arrimaha taagan iyo sidoo kale xilligani xiladaha sii kordhaya maalinba maalinta ka dambeysa. Waxaa la tilmaamaya villadu inay iyaduna ku taamayso dhaqaajinta iyo sidoo kale weliba hirgelinta qorshe kasta iyo sidoo kale xeelad kastoo xilligani banaanka taala. Maalmihii ugu dambeysay waxaa muuqanaysa in dhaqaaqyo iyo sidoo kale tallaabooyin badan oo si weyn usii kordhayeen iyo sidoo kale xeelada aad u badan, iyadoona xilligani la tilmaamayo in dhammaanba arrimaha muuqda iyo sidoo kale isbedelada waaweyn ee muddooyinkii ugu dambeysay sida weyn u muuqanayay iyo sidoo kale weliba xaaladaha taagnaa intaba ay yihiin kuwo maanta ee muujinaya sidoo kalena banaanka keenaya arrimaha taagan. Waxaa qaar badan oo ka mid a dadka arrimahan sida weelasha ugu haya ay tilmaamayaan inay muuqato dowladda xilligani Madaxweyne Xasan inay tahay dowlad xilligani dooneysa fulinta qorshayaal heshiis lagu ahaynayo sidoo kale dagaalkii adkaa ee muddooyinkii ugu dambeysay uu la galay madaxweynaha dowladda Soomaaliya maamul goboleedyada in lagu tilmaamay inuu ahaa mid iftiiminayay in Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale xirtiisu marnaba aysan diyaar u ahayn ee qabsamida doorasho loo dhayeeyo, sidoo kale wax heshiis lagu yahay inay Soomaaliya ka qabsanto intaba. Arrimahaasi maadaama ay si weyn uga soo horjeedaan, waxaa lagu tilmaamaya inay tahay arrin halis badan xilligani dalka gelin karta iyo sidoo kale xaaladdu mantilaana. Isku soo doob, maanta Muqdisho ayay ka taagan tahay. Madaxweyne Xasan haddii shalay dowladdii Madaxweyne Farmaajo isagoo ciidan iyo sidoo kale hub watay, dowladdii Madaxweyne Farmaajona dagaal adag oo kula jiray, maanta halkii ayay joogtaa. Isagii ayaa loo wataa, isagii ayaana villada jooga. Isagii intii uu shalay Farmaajo ku eedeynayay laba jibaarkeed ayuu xilligani isagii si weyn uga shaqaynaya. Waxaa taasi dheer, xilligani oo kale Madaxweyne Farmaajo dowladiisii senatarada qaar ayaa la doortay, xildhibaanada waxaa socotay doorashadooda, sidoo kale waxaa jiray guddiga doorashooyinka oo shaqeynaya iyo sidoo kale qorshayaal kale, laakiin maanta intiiba ma jiraan. Sidoo kale shalay haddii xukuumaddii ee dowladdii xilligaasi jirtay Madaxweyne Farmaajo si weyn loogu horkeenay ra-iisul wasaarihiisi Xamse, maanta wuxuu diyaar u yahay fulinta qorshe kasta oo villadu ay ku taamayso. Intaasi bedelkeeda ma jirto wax doorasho sansaanteeda, ma jirto aqal sare oo lasoo doortay iyo sidoo kale wax tallaabo la qaaday intaba. Arrinta mucaaradka isku dhejinayaan ayna doonayaan xilligan inay si weyn uga hortagaan waxaa lagu sheegayaa inay tahay arrinta ee la xiriirta in mucaaradku ay doonayaan arrimo waaweyn oo xilligan ay ku doonayaan inay tahay in mucaaradku qorshahooda iyo sidoo kale xiradooda ugu weyn ay tahay inay doonayaan inay qabtaan doorasho iyo sidoo kale arrimo xilligan lagu tilmaamo inay tahay iyaguna inay doonayaan inay ku jabiyaan Villa Soomaaliya. Guddi doorasho ayay ku dhawaaqi doonaan sida xilligan xogaha hoose kaga helayno xubno sare oo ka mid a mucaaradka dowladda Soomaaliya xafiisyadooda. Waxaana la sheegaya arrintaasi inay tahay qaniye ayaa qaniye kaa fujisa. Haddii guddiga doorashooyinka Madaxweyne Xasan xilligan ay shaqeynayaan, mucaaradkuna ku dhawaaqaan guddi doorasho, xaaladdu markaasi waxay maraysaa baraka la'aan, iyadoona taasi lagu qasbanaan doono saaxiibada Soomaaliya iyo sidoo kale in si weyn uga qaataan go'aan adag dowladda Soomaaliya lagu qasbo doorasho loo dhan yahay oo dhexdaas soo dhigto, cid kastoo Soomaalidna ay qeybi ka qaataan.
Dhammaan arrimaha taagan iyo sidoo kale xeeladaha xilligan banaanka yaalla intaba waxay si toosa u muujinayaan xaaladda dalku xilligan inay tahay mid adag, iyo sidoo kale siyaasadda dalka iyo sidoo kale weliba aragtiyada dalka xilligan sida weyn la doonaya in lagu hogaamiyey inay yihiin kuwa bantilaana khatar badan xilligan si weyn u huwan. Waxay ka soo kordha gudaha Soomaaliya sidoo kale warkastoo degdegona soo gaara halkan waa ishaad ka heli kartaan xog kastoo xaqiiqada ku salaysan. Sida yamanaan la kulanti dambe wax xiisa leh.